TikTok to YouTube. Ha, howshaada wado, howshiidaa wadaa. Midda aan la yaabo mataqaana adi, guryaha hadda jiro way ka adag yihiin, way ka adkaysi badan yihiin. Caano geel, guri caano geel hadda in lagu dhisaa, wallaahi koley hadda casriga lagu jiro casrigaas maa mogta heer oo guri caano geeli wax lagu dhiso waa laga soo tegey.
Aad iyo aad. Meeshaan waxaa waaye Fagaxa la anfaan, gaar ahaan Lafweyn. Meeshaan waxaa ku sugan dad badan aad iyo aad. Marka waxaa waaye soo dhowaada meeshaan, meeshiin waa mafahant. Waddankaanna waxaa waaye quruxdiisa dadka inaad tustiinaan laga rabaa.
Welcome back, saaxiib yaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, inaa fiicantiina idin rajeynaa. Maanta waxaan joogaa oo dib aan ugu soo laabtay Fagax, laakiin meesha hadda aan joogo waxaa la dhahaa jidkan dhanka oo saldhigana geenayo waaye, wadada Wiif iyo Qaadi, isbitaalka Qaadi aa ku yaalo. Haa, isbitaalkaas isbitaalada hore miyaa, kuwa hadda miyaa, I don't know, ma sheegi karo. Marka maanta areadana kasoo war doonay inaan wax yar ku socdo. Asxaab badanoo waxaa jiraan saaxiibada oo mar walba dhahaan waxaa ku laalaabataa Hodan, Waa Beri iyo Madiino Wada Jir, ma fahanti? Marka ha, marka ma inaan soo dheereeyo waayo oo Toofiiq iyo dhankaas Juungal iyo aan dib ugu laabto oo aan soo wareegay ilaa ay suuqa xoolaha, ilaa ay waxaa aado, maxaa la lahay, suuqa xoolaha ilaa iyo dhankaas adigii inaan soo wareego. Marka muhiim waaye in xaafadda meel walba aan tago oo idiin soo gudbiyo. Marka maadaama oo meelaha dheer aan ka gaari waayo, idinkana waxaa rabaa inaa igu qaadatiin TikTok to YouTube. Ha, howshaada wado, howshiidaa wataa.
Axmed, wadada magaceed?
Wadadan Wiif. Waa wadada Wiif oo maxaa la isbitaal Qaadi.
Iyo
Fagax.
Wiif iyo Fagax, hadda Fagax la sheegaysa.
Fagax ee magaca guud ahaan waa Fagax, kadib baa xaafadii meesha wadada maraysaa lakala dhahaa, ma fahanti? Setin. Marka maasha Allah, xaafadaan aan soo gaarnay maanta, guys. Waa bulsho aad iyo aad u fiican oo waxaa joogaan happiness ah. Ma inta laamigii waaye, laamigii waxaa waaye xoogaa buuqiisii waa ka leexanaynaa, meelahan xaafadahana ku warwareegeynaa.
Axmedow, qoryo la gadgadaa inaa aragti goorma kugu dambeysay?
Qoryo la gadaayo?
Hadiis.
Haa, qoryo la gadaayo mar walba arkaa. Qoryaha waxaa ku yaalo guri oo gurigan ku yaalo arka hadda gurigan goormo ahay saxaawo?
Guri old waaye.
Midda aan la yaabo mataqaana adi, guryaha hadda jiro way ka adag yihiin, way ka adkaysi badan yihiin.
Waxaa la mugtaa caano guru.
Caano geel.
Caano geel lagu dhisay.
Ha, waagiis iyaad bare.
Sax. Caano geel.
Niyo waxaa waaye waa ninkaas dalka wax badan uu soo qabtay.
Hadda ma dhici kartaa marka Hadda ma dhici kartaa in caano geel guri lagu dhiso?
Guri caano geel hadda in lagu dhisaa?
Ma dhici kartaa?
Wallaahi koley hadda casriga lagu jiro casrigaas maa mogta heer oo guri caano geeli wax lagu dhiso waa laga soo tegey.
Hadda ma
Laakiinse hadda inay dhacdaa wallaahi waa dhif iyo naadir waa, waxayse hadda ku dhici karin. Laakiin waxaa la haystaa supplementiyo oo casri ah, sida oo balastiig oo kale oo rinjiga lagu daraayo oo kale, casri waaye. Waa laga maarmay, sida hore maaha.
Mar walba waxaa
Laakiin mar walba casriga qofka bedelo.
Sax waaye.
Casrigii shalay meesha la joogo maanta lama joogo, waa laga sii gudbaa.
Waxyaabaha dabiiciga.
Dabiiciga, laakiinse wax lagu doorsanayo male, wax ka fiican ma leh. Marka aad iyo aad u fiican tahay, guys, waxyaabihii hore in la xasuusto oo waxyaabihii hore la tago, waxyaabihii hore mar walbo la sheego, la baahiyo, muhiim waay.
Fagax xaafadeeda weli.
Hadda horteen inta maxaa naga jiro mogta? Waa soo leexanee.
Ma aqaan.
Isgoos Sanca naga jiro.
Sanco.
Haa.
Ku dhicina.
Haa.
Axmedow, laakiin is leedahay Madiino iyo xaafadda magaceed?
Fagax.
Fagax. Wadooyinka.
Waa iskaga egyihiin. Haa, wadooyinka waaweyn oo baaxadda weyn, haa, waa iskaga egyihiin. Wadooyin waaweyn waxay haysataa kaala araga ya. Ma inta laamiga u noqonaynaa no?
Maya, hal wadaa kusoo horeyso.
Ya.
Hal wadaa kusoo horeyso.
Lootada kale maan ka leexanaa nabadde, guys. Marka waa idin warwareejina maanta xoogaa.
Bacaad haddii la dhaho, wadaweynaasha haddii la dhaho, Madiino way iskaga egyihiin.
Haa.
Madiino way iskaga
Aad iskaga egyihiin maalinta ade niyo eridan markaa soo aado ma aqaan, waa siya waxaa waaye muuqaalku waa igu socdaa aan duubayo.
May saas.
Maxaa keenaa mataqaanaa?
Keenaya.
Khashkhashaad ma jiro. Maxaa wax haddii lagu aqoonin xataa ma jirto, maxaa ahayd iyo waxaas iyo isweydin iyo Haano, xaafadda inay saas ahaataa la rabaa, dadkeeda saas happiness u ahaadaan oo ay kula qabsadaan.
Lagu mashquula.
Haddii xataa wax aad duuweysid ay ku dhahayaan haye kaale, sida Waa Beri oo kale maaragta. Waa Beri dhankaas wax kaliyan ku ammaanayaan intaas waay. Hadda xaafadahan waxaa ka maqan interloogyo le bis.
Haddii interloogyo dhakab lagu siiyo la saaro, maaragtay.
Kal ilaali noqo.
Bismillah, maalintaadi.
Wadooyinkooda caadi u
Ha, mar walba wadada xaafadaha oo wadada ay ugu weyn tahay maarkino, waa mar walba interlog uu kusoo baxayo, ku qurux badnaanayo.
Axmedow.
Ha.
Beedaan, geed beedaan.
Ha, beedaanka.
Xaafadaha qaar hadda.
Iskool oo waxaa ku yaala inta macad iyo qur'aan iyo axaadiista lagu barto.
Xaafadaha qaar beegaan dhan ma arkaysa.
Beedaan.
Beedaan, beegaan mise beedaan?
Ninaa daraad wuxuu igu xujeeyey geed quraca iyo geedahan dhista loo isticmaalo, maaragtay, oo guryaha lagu dhiso, oo igu xujeeyey noocyadiisa kala duwan, magacyo badan oo ku kala sheegay. Anna wax badan ma weydinno, adi waa i xujaysataa, anna waa ku xujaysanaan dhahay. Geed beedaan ma taqaanaan dhahay. Maya, ma aqaano dhahay.
Somalilander ma waa kaas?
May, dadkan hadda gobolka ka yimaado muddo yar Xamar joogo ahaa. Beedaanaan weydiiyey, gobaan weydiiyey, waxaa u qaaday xataa beedaanka soo raaxa martaa taqaan, waxaas raaxa martaa taqaano.
Midig ka dhow, bidix ka dhow, kiisii male uusan.
Arag soo u yaqaan fiiraadi waa waray guri qurux badanaa inta ku arkay.
Sida loo dhisay camal.
Ha, dhismihiisa qaab like waxaa waaye Guryaha oo dibadaha lagu dibadaha maaragta u yaal saanay u dhisan yihiin naqshadooda.
Taxadir waaye. Taxadir waano si aysan ilmaha hadduu soo gaarin ama u soo dhicin.
Siligaa ku hor wareegsan, saasaa la rabaa macnaha in oo saving mar walba la sameeyo.
Waa soo Khatarnay wadada meeshaan iyo laami la
Laamiga waaye adaana soo leexiyey, moogtahay. Annaga waxaa rabnay ilaa xaafadaha inaan dhex guureen oo dhex wareegno. Marka anyway, dhibaato ma leh. Laamigii hadda kusoo dhacnay. Laamigi waxaa horteen naga jiro hotel Lafweyn iyo aan ku aadannahay, guys.
Hotel Lafweyne ku aadannahay.
Hahay.
Miyay kartaa?
Hotel Lafweynka naftirkiisa ah diyaar waaye.
Laakiin lugo lug cabaara lugeyna umalnaa satiinka.
Laami waaba joogta, cabaarka lugeena maxaa?
Laamiga waa ujeedaa.
Wuu saaran yahay, horteenuu saaran yahay.
Wanay soo horjeedaa miyaa?
Intoo jiraa.
Okay.
Guys, marka waa idinka ilow maanta muuqaalka waxaa waaye like-ta maalmahan waa iga baqiilowsiin, daawashada wees dhintay.
Axmedow.
Marka kala kiciya gurigan arag, aad u qurux badan yahay guryihii oo waxaa waaye isna hore.
Xaafadahan sida iga muuqato ayagoo laami u dhow, hoon iyo baabuur iyo waxna ma maqlisid, jib degan wey.
Dad waxaa joogaan oo reer magaala degan.
Masaajidka meeqa qarni dhismihiisa isleeyahay?
Masaajidkan horta dhismahan dambe waaye oo iska oo meel dhexaadka ah, ma fahanti?
Sax.
Laakiin saas ay tahay waa qurux badan yahay.
Zaaid uu qurux.
Magaciisana banaanka uguma jeedo, waa sheegi lahaa. Dadka ciyaal xaafadaana magac u deynaa, noo soo sheega.
Ma soo sheegay haddaa reer xaafadan tahay.
Ahey.
Masaajidka laakiin aadi
Masaajid aad Haa, meel oo mooro oo waxaa waayeba geel iyo wax.
geel dhaqato waa geel.
Iskoolkan laakiin maraa imaaday.
Halkaasna ceelaa ku yaal.
Inte?
Ceel soo maha?
Ha, barkadda ceelka.
Barkada ceelka waa.
Barkad oo qaab oo waxaa loo isticmaalaa ceel ahaan waaye.
Biyaa lagu keediyaa.
Biyaha waa lagu keydsadaa. Tubaak kusii xiriirta, saa ujeedid baa ujeedaa soo maa, tubaak kusii xiriirta. Alfaraj, iskuul Alfaraj.
Xarunta dhaqan celinta, xaruntan dhaqan celinta waxaa soo gaarnay markaas Almarkaz Maysan Turkiya magaceeda isleedahay.
Markas Maysam. Markas Ingilish ahaan uu qoran yahay, macnaha Turki ma kula noqday.
Gudihiisa laakiin.
Maysaanna magaca waa ino iwar.
Alfarj Model.
Ah, Alfajar Model, haa.
Xaafadda baa mar soo gaartay?
Iskoolkan maraa imaaday.
Ma dubtee?
Waxaa dhalinyar oo iskooleyda xataa oo ku daray. War asxaabteyda ani meel meelaan geenin waxaa ka jirta towfiiq. Waana isbuucyadii soo xigay muuqaaladan insha Allah geyn doonaa. Marka guys, aniga waxaa waaye asxaabteyda tihiin, qalbiga idinka ogsoonahay. Idinka saa ii support garaynaysaan mar walba waa ku faraxsanahay. Idinkana wax idin farxad geliyo waajib isaaran waa inaan idiin soo gudbiyo oo idiin soo duubo.
Dadka xaafadaha degan oo muuqaalkan haddaa aragtiina kasoo garbaxa.
Haa, muuqaalkan kasoo garbaxa, muhiim waa taas. Maqaayad oo meeshan waxaa ku taal Hidda la lahaay, Hiddo ahay.
Axmedow, hadda meeshaan maqaaxidan saa eh hadda interlock saarnaa lahaa baakin.
Waa u fadhin lahayd.
Maqaaxida iyo waa soo saar lahaa.
Haa.
Zaaid isku soo saar.
Laakiin dadka maqaayadda iyo meesha leh baa laga rabaa waxyaabahaas oo kale inay ka shaqeeyaan, muhiim waaye. Waa ka hotelka.
Lafweyn waa bee.
Lafweyn, haa.
Travel agency waa.
Haa, khatar waay.
Inta isgoysku waa noo buuq waa inoo. Intaa waxay ku soconaa ardayda waa kuwan iskuulka. Ahi wax qurux badan waa laamiga haddana taaganahay, guys. Waxaa waaye waddadan toos waa aadayna haddaan dhahno, isgoyska Sanca naga jir, guys. Isgoys Sanca naga jir tooskan. Gadaashayna waxaa waaye isgoyska oo Fagax. Marka laba dhexdaasaas ugu socdaa. Waa wax aad iyo aad u fiican in xaafadda markaa idinka soo dhex bixiyo wax yar laami aan idinkugu daro oo idin soo warwareejiyey, guys. Guys, waa soo laabane. Waxaa waaye maanta muuqaal duubasho ma ku talagelaynin. Meeshaan waxaa u imaana xoogaa howlo yara qabanayni. Marka waxaan is dhahay asxaabtaada bal eriyadan maadaama aad soo gaartay, muuqaal kaloo asna kuwii hore ka duwan haddaa u duubta see waaye. Marka saas darteeda waxaa rabay ilaa isgoys Sanca inaan idin geeyo, laakiin waa noo suurtageli weysay. Waxaa waaye asxaabteena nagu dhegtay. Marka nagu qaata, guys, marka nagu qaata, dibaa u soo laaban. Shay.
Niyow, sheekaa hadda u dhacday. Taleexaa joogno.
Adaa Taleex joogto? Haye.
Sideeno.
Tali.
Mudubeeno.
Diyaar waaye.
Aad iyo aad.
Hal iyo labo.
Idaacaddan.
Maanta xaafadaada soo gaaray, YouTube waaye.
Aad iyo aad. Meeshaan waxaa waaye Fagaxaa la ma fahan, gaar ahaan Lafweyn. Meeshaan waxaa ku sugan dad badan aad iyo aad. Marka waxaa waaye soo dhowaada meeshaan, meeshiin waa ma fahan. Waddankaanna waxaa waaye quruxdiisa dadka inaad tustiinaan laga rabaa, si fiican loo tuso. Aad iyo aad hoos, aad iyo aad hooshaa socoto, macallin.
Waa mahadsantahay. Xaafadan waa idiin sheegay, waa dad iska qalbi wanaagsana degan oo fiican.
Mar sheekada ku dhamaystiro. Oday waaya, oday dhan oo baabuur wado. Maxay u soo imtixaanaa? Horta koo waddada ku jiro waa khaldanaa. Waa ka soo baxay. Waddada soo kama soo bixin. Haddii marshabiyeedka anoo fur baabuurka lagu keenin oo jag lagu siiyey.
Hadda laba baabuurana sigta moogtahay adi.
Cargadiskii baabuur.
Cargadiski mid kaloo lugaana dardari rabi.
Maxaa jira saaxiib?
Macnaha kaamirada oo arka wuu xanaaqino. Marka kuwan wuxuu isdhaa lugaha kaga istaag.
Xaakinimo ahaa.
Laakiin waa ka badbaadnay.
Xaakinimo ahaa.
Guys, xilli oo haddana waxaan wax duuboonaa 8 saac maalmeed tahay. Qoraxdu waa kulushahay, qoraxdu waa kulushahay.
Meelahan oo mayra dhahay soo qabo.
Qoraxdu waa kulushahay. Marka muuqaalkeena waxaa waaye maanta intaas yar nagu qaata. Xoogaa yar waa idin warwareejiyey, wax saas u badneen, inkastoo aan jeclaan lahaa wax badan inaan idin wareejiyo. Marka guys, waa ka raali ahaanaysiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Marka ka raali noqda. Muuqaalka mar walba waxaan jeclaan inaan idin dheereeyo oo ilaa meel dheer aan idin geeyo oo wax badan aa ku aragtaan oo aan ku wareego meel walba aniga aan tago. Laakiinse maanta intaan yaray noqotay, intaan yarna igu qaata insha Allah. Meesha hadda taaganahay waxaa waaye isgoyska xagga naga jira horadaas. Marka kan waa muuqaal iska yaroo kooban oo ahaa oo wax yar oo xasuusin ah oo asxaabtaada muuqaal xoogaa yar iska kooban oo macquul ah u gudbi iga ah. Waa jeclaan lahaa sidaa idiin sheegay, warka yaa idinku dheereen. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, qurxiya, kala kiciya, like garee, share gareeya. Marka wixii fikirkiinan kusoo dhiibta. Muuqaalkan wuxuu idiin noqonaa kii commentiga aa ka dhigi laheedeen wixii fikirkiina degmooyinka kale aan aadi rabo insha Allah marka xigto. Marka waa mahadsantihiin, subscribe-tan ha naga iloobin insha Allah. See you guys, waa idin salaama insha Allah.